Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Maadi iyo Maaweelo. Toddobaad kasta goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka, ka dhegeystaan radioga, kala dhigataan baraha aanu internetka ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijka had iyo jeer alle waxaanu kaga hadalnaa sheekooyin xiraabo iyo xiise leh, gabayo dhaabad iyo dhaxtaale, kuwa jacburo, qosol iyo qaraaxale iyo weliba waxyaabo kaloo xiiso badan oo dhanka suugaanta ku dacaldhabaya ama daaran. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martiya Mukhtaar Daahir Cabdulle oo kolkaa ka mid ah majaajilistayaasha ku dhaqan gobolka Banaadir. Sheekooyin badan oo xiiso badan, qosol iyo qaraaxale iyo weliba waxaan idin haynaa dhowr jacbur oo uu sameeyey intii uu magaalada ku dhaqnaa iyo waxyaabo kale oo xiiso badan. Mukhtaar, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waan ku dhowahay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha TV-ga weyn ee Goobjoogna waxaan leeyahay weydin salaamaa, jiray joogaan leeyahay. Barnaamijkana waa ku dhowahay, waana kusoo qunfaca.
Waa tahay, bal qof inoogu kaadiyey karoona iyo waxbaa laga yar baqayaa. Tan magacaaga horta magac sugaanad baa leeda cajiiba, intaana taariikhdaada waxaa gelin.
Haa.
Magaca maxaa la yidhaha markaa?
Horta magacayga waxaa waayey hindaday magacay ila baxday iyo aabahay. Horta waxaa la yiraahdaa Mukhtaar Daahir Cabdulla la yiraahdaa.
Sida hooyada iyo aabaha ku bixiya.
Haa. Ay ii baxsheen markaan dhashay, markii lii baxshay magacaas.
Caynkaa.
Haa, oo adduunka kusoo biiray. Marka haddana waxaa waayey markaan weynaaday magacaas waa marka goonidaas badana hadda leeguma waco, mana lee yaqaan.
Aqlabiyadda ka xoog badata.
Haa. Marka magaceyga kale naaneysta haa magaalka galay oo isna magaceygiyaa magaca kala dhaldhalayba.
Waa saas.
Naaneysti aa magaca kaloo tiro kaliyaho magaga ka batay dhaleen.
Marka maxaa kamid a kuwaas oo kale?
Waxaa waaye magacahaas waxaa kamid a codka ugu horeeyo shabatullaahi waasaga brcana ugu dambeysaa. Haddii aan bilaabo waxaa waayey codka duubka jambalada hin waha yux yux boqboq shoq shoq soq soq foq foq boqboq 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 shug shug sug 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 wac wac hurguf shabatullaahi waasaga brr a a a.
Wallaahi aye.
A a haddii sadaa tiri anoo meel marayo waa soo jeesaa.
Wadaas ku yaqaan lahay.
Waa laygu waca, haa. Haa.
Marka waa magacaadaas oo cajiibka ah.
Magacaasaan leeyahay. Mararka qaar waxaa iga soo doonto oo islaamanka deriska markay cunug dhalaan.
Ayay toblaan kaga qaata.
Haa. Wixiiba wiil haddii la dhalo anaa laygu imaaha.
Wada magaca bixinaya.
Haa, gabar gooni wa.
Gabdhaha shaqo ku mid.
Gabdhaha maya. Magaca gabdhood maahan magaceyga. Haa, laase magaca gabdhood si gooniyaan u suubi rabaa hadda.
Oo Aad iyo aad.
laase aniga laygu wici maa. Si gooniya aan u qoraa. Maamooyin badan iga dalbaday, waa soo doonayna ay dhaheen islaanaa maali igu soo siranta marka magacow hayaa ee maqashay gabaray dhashay marka. Markaasay tiri magacaan kaa rabaa. Markaasaan dhahay yaa kuu dhashay horta, ma wiilaa kuu dhashay mase gabar? Markaasay tiri gabaraa ii dhalatay. Markaasaan dhahay anigu gabdhaha magacaha uma baxshaan dhaha. Ee hadduu wiil kuu dhashay magacaan ku siiyaa. Halkii magacna waxaa waayey $200 waa.
Waad ka iibsanaysaaba.
Waxaa loo iibi waayey dheedheel laguma keenin baalka rafaadaa loo maray, dhafaraa loo maray, cawee casaraan u soo jeednay, habeen iyo dharaaraan u dhafraynaan u qunfacayn.
Waxaa marka waa shaqo tag ma la oran karaa?
Haa.
Ila waad ka shaqaysanaysaa wax ma.
Waa ku magaca hadda 10 xaba camalaa la iga gatay oo ay kamid yihiin suudi buurshi, suudi barobaro, suudi wacwac, suudi hurguf, suudi suqsuq iyo suudi luqluq.
Inta waa laga qaatay.
Waa laga gatay, haa. Halaas ma sheega hadda kuma daro. hadda maku jiro.
Ilaa waa la Iibsaday dad baa lahay.
Haa. Wixii la iibsado la gato ku dara maa.
Waay, bal intaa garanayay.
Haa.
Taariikhdaadii baynu doonaynaa, inkastoo dhalinyaro tahay, inaad xoogaa ka ogaano bal geedi socodkaagi nololeed iyo taariikhdaadii kooban.
Aad iyo aad horta ani ahaanteyda horta dhankan iyo shactaradan iyo waxaan soo galay oo kusoo biiray anigoo calaashaan jiro, ma jirin anoo ah fasalka lixaad.
Oo markaa dhiganaya.
Iskuulka, haa.
Aad iyo aad.
Iskuul macadaan dhigayay anoo fasalka lixaada aan barnaamijkan oo shactarada aan isku arkay inaan bulshada calaashaan ka qosli karo markii aan wax walbo barnaamijyo xaflado marka laga waco kale inaan bulshada ka qosli karo, wax alifi karo, sheekooyin iyo.
Riwaayado aan suubi karaa is arkay oo markii meelba laga wacdaba, aan iskuulkii wacdaba, aan riwaayad u suubi karo. Markii iskuulkan dhigaayey aan ka bilaabay. Iskuulkan dhigaayey markii aan lixaadka ahay aan ka bilaabay, fasalada ay barteen, fasalkeyga lixaadka aan iyadoo barnaamij xaflada ay dhiga rabaan oo sagootina, waxaa jirta barnaamij la yidhahdo sagootinta macalimiinta, iyadoo la dhigaayo aan waxaa suubiyey in aan la dhahaye anaa waxaa dhaha marka niyow riwaayadan suubsayna, waxaa la dhaha riwaayadda ma taqaanaha adiga? Ha aan dhah, waa suubihina. Okay, adaan kuu dhibne, waan kaaga dhex baxnay. Marka riwaayaddii ugu horeysay waxay ahayd waxaan ka suubiyey wiil ardaya aan aniga ba'saa, anaa ba'sahayo.
Adoo macallin matalaya?
Maya, aniga waxaan ahay nin aan wax baran ee iska joogo duurkiisa oo magaalkiisa iska socdo.
Waa gar.
Marka waxaan suubiyey marka wadadaa u fadhiisaha, qooleyaa ii joogto aniga, baasha qooley la yidhaah aa ii joogto, dugsi ma dhigto, iskuul ma dhigto, faataalaan ahay. Marka wadadaan u fadhiyaa wiilkan, marka iskuuluu soo aadaa, markuu iskuulka soo aado aan qooleydan aan kala barbaraa. Markaasaan leeyahay, niyow kaale noo saxaabow kaale, hey suudboora lahaa kaas kaa waxaa waaye leeyahay dhiimad waayey, kan waxaa waaye bahasho caddaan waaye, adiga un si qooleyda u kala baxbaxdo aan ugu kala sheeg sheega. Marka igaarkii waqtigaa ka dhammaahayo, saacaddii markuu fiirmaa waxaan leeyahay waqti ma dhowey, naga dhaafnayo, iskuul ha dhowaa aaday amba beriya aaday u gebi maanta adi iskuulkiyaa igaarka ka ba'saha. Riwaayadda marka saasay ka turjumaysay oo iskuulka markaan ka ba'sado waqtiga ka dhamaado gurigoo tegaa, waa la tumaa maalin walba. Markaas waddada markuu maraa waa cishaha, aniga wax ma barto, goysmaan ku wadaa marka.
Waata.
Marka riwaayadda halkaasaan kasoo bilaabay ilaa heer ay iskuulka dhan ay bartaan, fasalada dhama ay bartay, fasalada sideeday ahaayeen, sideedoodaba waa ay barteenba, waa ay soo wacaan xafladaha. Haddana waxaa gaaray banaanka iskuulaadka kale inay arkaan iyagana ay wacwacdaan, u tagtago, soo shacshactareeyo xafladaha oo kasoo tago, oo markii dambena ay lambaradida qorteen ay soo wacaan bay leeyihin, niyow iskuulkaasa waayey, riwaayadan rabnaa niyow inaan noo suubiso xoogaa, riwaayadaasaan u kala kiciha.
Adigu Sidaabaa lagu ictiraafa.
Sidaasaa laigu ictiraafaa oo aan magaalkuu soo galo shactaradidii iyo arka.
Waay. Waay, haddaynu nimaadno tan qosolka, Dad badan baa kolley de ku garanaya xagga qosolka, iyo inkastoo qosolka laftiisa si kala duwan qolo waliba waxbay xiisaysaa in qososhaa.
Ha. Aad iyo aad.
Adigu markaa dadka kaga qoslinayso markaa maxaad adeegsataa?
Wallaahi horta waxaa jirta marmar horta dadka isma leh, dadkan isma leh.
Haye.
Shantan farood Ilaahay horta ma simin. Waxaa jira dad qaar oo markaad u tagtoo kale xaflad, waxaan xasuustaa maalin nya galay ay dad u badan yihiin, calaashaan wadaado ay u badan yihiin.
Ayaad dhex gasha?
Aan dhex galay oo haddana dad dhalinyaraa kuma jiraan, dad waaweyn waa. Marka Ilaahay amarkiis wax koobanaa ka qosle, inta kale shibi u yaalin. Dad waxaa jira oo inta badan aan qoslinba.
Oo barnaamijkaaga dhan ba ma xiiseynaya.
Ha, oo waxay ku qoslayaanba ay dhiftaha oo loo raadsho waa. Maana inta badan iskuulaadka markaan taga, ardayda iskuulaadka waa qoslaanba. Gabayo oo waxaan iskaga adeegsadaa jacbur ah, heese la bedelay, waxyaabahaas iyaan aan calaashaan u adeegsadaa oo aan uga qosliyaa. Marmar magaceygo kale aan ku bilowdaa anoo isbaraya dadkii oo dhahay magaceyga saas waa hebel hebele, oo magacii ku tuurayo aa u adeegsadaa.
Waay, gabayada jacbarka waxaa waanu gelaynaa, sheekooyin badan oo aad inoo hayso waanu gelaynaa, laakiin imikada haddaan ku idhaahdo daawadayaasha iyo anaga bal hal daqiiqo ka mid ah inaga qosli, maxaad samayn lahay?
Wallaahi sheekooyin caadiaan soo qaban lahay, jacburna oodaan uga qaadi lahay.
Way.
Ha. Hadda ka hor waxaa saaxiibo ahay wiil iyo gabaraa isjeclahay. Marka Gabadha xoogaa yara lugtay la'da, xoogaa jiis waa lugtay jiiska tah.
Haye.
Marka wuxuu Ilaahay kaa dhigi rabo waa kaa dhigaa, Ilaaha u qoray. Marka gabadhii waxaa waa xoogaa jiis waayey. Marka wiilkan iyada xiriiraa ka dhexeeyo, adiga waa ballamaan, waa kulmaan, waa meelay darjiina ay uga hormartaa mar walba. Marka isaga kuma ogo.
Ilaa Dhuutinteedina waxba la arkay.
Haa, lugtan iyada gabadhan iyo la'da ma ogo. Marka gabadhan mar walba waxay uga hormaree darjiinkay uga hormaree. Markii darjiinku uga hormartay meeshada fadhiday, waxay leedahay, "Abow, haddaa fadhaa ee imaa abow," ee leedahay. Markaasu wuxuu leeyahay, "Hey abbaa, hadda anaa ku imahayo, meeshaada igu sug gacalisadeyda." Adiga waxyaabo oo gabadhii ee ay u begbegayso leeyahay.
Ayuu sheegaya.
Haa.
Haye.
Markaasay yabaxyo oo meeshii ugu tegaa, rabti ay fadhiday iyadoo kadaloobta u tegaa. Marka gabadha waa uga soo hormartay, markay baxayaan waa uga tegaa, wax kama oga ninkan. Haa.
Markasta meesha kaga soo martay waa kaga.
Waxaa waa marka Ilaahu nina wax ogaha cadaabin. Marka meesha iyo iska kadaloobtaa iyadii, ninkan wow imaaha waa ka tegaa, wow imaaha waa ka tegaa. Adiga bir iyo bar iyo 4 cisho markay meeshii ay saas ku socdeen, hadday maalin kale u yimidey meesha uga hormartay. Markaasay in sheekeysteen, isku turtuureen, isku turtuureen, isku turtuureen, iyadii kusoo tuuray oo isagu ku tuuraa.
Sheekadii ba.
Markaas haa, markaasay gabadhi waxay tiri beenuu marka faraqa u gelishay, baa hal beena ou faraqa u gelishay.
Haye.
Markaasay waxay tiri, "Niyahow, mid baan kuu sheegaa, aniga beentaaday," tiri. Say u baxday rabtaa marka. Waxay tiri, "Aniga beentaada waaba ka dhutiyaaba."
Taasoo kale waaba ka sii dhugtaa.
Haa, waaba ka dhutiyaaba. Iyo kacday ay hombolok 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 tiri.
Qof matalaad ku jira baashii matalaya, laakiin jiisnimadeeda qarsanaysa.
Haa. Haa, jiisnimadii qarsee.
Marka qof wax matala.
Marka waxay ku bixi rabtaa sheekadaadoo kale, aniga dhutasay bay igu ridaba camal no.
Waa ka sii dhutiyaa.
Haa, waaba ka sii dhutiyaaba. Marka humboloq humboloq inay tiriyey ay ka tagtay. Hadduu isigana wuxuu ka daba leeyahay, iyo hadda isku dhutin, iyo hadda isku saadin, iyo hadda jiisa isku saadin uu leeyahay, mana ogo.
Wey. Waa sheeke cajiib. Sheekadaas hadda ugu qoslinaysa waa sheeke cajiiba.
Ha marka waxaan leeyahay taasoo kalean kuwo kalena waan haya oo iyagana qosol wehelaa gabayada jacburka.
Taasoo kale waaba ka sii dhutiyaa. Ba kuwa Jacbarka waddan uga qaad markaa.
Jacburkan oo duga qaadaa. Horta waxaa la yidhi, elfa nin cad meel sii fog fiiri kari mayso, faayaha nin beelaa hilbaha feenta ka malaayo, hilbaha feenta ka malaayo, nin faruuran foorida ma kara fiijahaba sheegin.
Hilbaha. Haye. Haba sheegi.
Haa, ninka markuu faruurta baf ka yahay foorida ma karo fiijahaba sheegin. Markuu faruuraya ninka, markuu foori maago uu yiraa uu leeyahay, maana ma dhihi kariyo.
He.
Fiijahaba sheegin. Fiijadan waxaa la yidhaha markii qofka la wacaayo meel dheer jirto, marka dacayda hoose la qabto oo qofka la wacaayo foorida ma karo fiijahaba sheegina la yidhi.
Marka nin faruuran furida ma karo.
Marka filfiliir badiirana calool kuma fiyoobaado.
Filfiliir.
Ha, badiiraa calool kuma fiyoobaado.
Haye.
Oo calaashaan filfiliirka hadduu xalay baryey oo xalay in la fafartay xoogaa meel lagu daboolay, haddaan in subaxi kacdo maagtid in macsar iyo macsaro aan miir lahayn haddii mabax lagu siiyo, wixii miirka soo celin lahaa xaa ka maqan maano iyo sokortada nakab haddii lagugu siiyo oo isku siisid, waxaa waaye 6 sac hadaa gaartid, waxaa waaye filfiliir badiirana calool kuma fiyoobaado waa 6 sac waxaa waaye in ku dabartaad caloosha riixi aad leedahay, aad leedahay riina ka bixi weyhi.
Waa ku dubaraysaa. Wey.
Waxaa kaloo la yidhi, barbaarow nimaan naaga tirtiriheen, nimaan naaga tirtiriheen tala xuma hayso.
Tala xuma hayso.
Haa, tagoogada nin beelaayna waa tiira dhigayaaye, tiira toosan qorogaan lahayn wuxuu taraa ma ogi.
Haye. Ma og.
Haa, hadday midigtu kaligeed taagan tahay tiira dhali mayso. Jeceyl nimow turxada jabsoo tiicayaan ahaye, Ilaahayuu ku tuugaya ma qabataana lacageede, Rabbiyow tashushaygu furan waa ku tuugaahe, maligaan ku tuugaan hantida tan u dhigaya ah.
Tii ayaa lahay. Waa ku
Marka gabayadaas iyo jacburkay ka mid yihiin.
Jacbura.
Waxaa kaloo jirto, waxaa la yidhi nin biskoolad baalka ugu jirto bayka kudimaa, nin weelkiis bood ku ridana baar noqomaa, nin baar dameer biyo ku rarayn baar qabnici maa.
Haye. Baari noqon ma. Baar qabli.
Haa.
Haye.
Intaasaan kusoo koobaa, yaana sii badina.
Waa jacburadii.
Jacburadii waayey. Waxaa kaloo jirto oo waxbarashada mid ku saabsanoo markaan meelaha joogo aan dadka u sheego, waxaa waaye saddex walxaato oo ba ku taal hadday bataan waa bilaash.
Hadday bataan waa bilaash.
Bilaash waa.
Haye.
Nin bisa qur'aan bartay ee ber kale u kacay waa bilaash.
Haye.
Hadduu qur'aanka barto, wax kala barto, diinka barto, iskuulka barto, hadduu meel kala aado bilaash waa.
Haye, waa tacab khasaara.
Haa, gabar bishimaha didatay ee bawdada banaysana bilaash waa.
Oo waa indha shareerkii.
Indha shareerkii xiran tahay, cawradeedii kale waa ma asturno, bilaash waa iyadana.
Haye. Ayna waa bilaash waay.
Dalac bilaashkana waa bilaash isagana.
Gebigiisuba.
Gebigiisba haddaad adigoo qaajo ku haysay aa maagtid canjeero ku daardaaro oo cuntid, ku dhergi maysid.
Waay.
Bilaash waa. Xanta xantaa la yihahda, waxaa waaye quraac ku sugaa la yihahda isaga dhan.
Waay.
Haa, marka isna bilaash waa.
Wada bilaash.
Haa. Marka waa jiraan gabayo kale oo iska badan oo iska jacbura, gabay kaloo kaluundiyaa jiro, maasha Allah, waa iska dhaqana.
Waat waxay igu maqaalaa xagga jacaylka in hadda ka hor dee wacdar kugu dhacday oo inan aad jeclaad meel jaani cirib dhigtay aad weysay.
Ha.
Marka arrintaas horta goormay dhacday? Maxaad se ka samaysay? Hees baa ka samaysaa igu maqaalaha.
Arrintaas wallaahi horta waa dhacday. Qof walba oo dhalinyaraha amba qof walbo calaashaan naf leh uun jecel waa soo maraa, waana helay.
Haye.
Horta hadda ka hor aan waxaan jeclaaday gabar la yihaah Jamiilo, muddo aan isla soconi. Marka waan u tegi jiray gurigeeda, ugu tegaa, waa sheekaysanaa, waa dhaclaysanaa, waa kaftamaynaa. Marka taleefon marka ma lahayn gabadhu xilligii hore, waayo taleefon dham lama isticmaali jirin markaas. Anigu waana la isticmaali jiro, aniga markaas taleefon ma haysan, ma aqaanin.
Marka dadka xoogaa iska ladan baa isticmaali jiray telefoonada.
Haa, maan looma badnayn taleefanada.
Waay.
Markaasna xoogaa yar aniga xoogaa waa intaan waa ka yaray. Marka ilaahay markiis gabadhii waxaa waayey, gabadha marka dugsigaan isku baranay, dugsigaan isla dhigaynay. Ilaahay amarkiis waxaa waaye jeceelkan maahan jeceel oo hadda kan jira ma ahan. Midkaas wuxuu ahay qofka haddaad dugsi isla dhigaysiin, haddaad sheekeysatiin oo dabeecadiin ay isfahmaan, mar walba waa isla joogeysiin waana sheekeysaysiin. Marka dad waxay ahayn calaashaan isjecelo oo maasha Allah isla joogo, mar walbo kaftamaayo, sheekeysaayaan ahayn.
Waay.
Marka gabadhi ilaahay amarkiis 2 bil camal aan mogaay, labada bil markay dhammaatay ay qurjub tiri, aan waxaa maagay niyahu walaxaan ka wacna ma haye, bal guriga tag. Waxaan u bartay maano inaan guriga iska tag, markaa arka aan u sheekeeyaan arki jira maano. Maalin aan baxaan guriga tegi.
Waay.
Markaan guriga tegaan albaabka qarqaraacay, islaana iga furtay oo deriska. Marka guri weyn uu ahay, laba ciday ku degnaayeene, nya weydiiyaan dhahay, "Maama, aawo heblo?" Jamiilo aa la dhihi jiray.
Gabadha.
Haa, marka hadda ja'da sheego jilbaha ayuu way cuncunayaan.
Waa naxaysa.
Haa.
Haye.
Walaxaygu kudayo. Marka Jamiilo aawaan dhaadii, waxay tiri, "Jamiilo waa tagtay ee xaa ka rabtay?" Markaasaan dhahay, "Xaa ka rabtay lama dhihi karaan," dhah. Ee xaa u wadii dhahan dhah, xaa ka rabtay dhihin. Markaasay tiri, "Mandhow maray gabadhaas ciddeeda dhamay waa guureen, meelay degeen xatiise nooma sheegin, una ko mooday guurinay," tiri.
Reerkii o dhan baa guuray.
Haa.
Haye.
Markaasaan madaxaan iyo lololay soo baxay, aan iyo meel fadhiisan saan u fikirayo, u fikirayo, u fikirayo, gabayaa igu soo dhacay. Iska jacburo, iska dhelleh.
Haye, maxaa tiri markaa?
Oo aan saas u badnayn. Markaasaan waxaan dhahay, "Jamiiloy, haddii aad jiidatay Jamiiloy oo aad jidka iga tagtay Jamiiloy, jeceelkan ijiitay Jamiiloy, ma ila jiiday Jamiiloy?
Haye.
Mase weyjah wareerey Jamiiloy, waan ku jejershaa Jamiiloy, maxaan kuu jaraa Jamiiloy, waan jikaaro, ceel baa jajabsho, jeceel baa jiito, jilbahayga murxiyo, waan jajabanaho, waan jamanayaa Jamiiloy, yaa ma ii imaatido Jamiiloy. Waa un waxyaabo aan Ilaahay amarkiisa iskaga calacalay oo iska camirta waa.
Ku calaaca. Haye.
Marka meelna kama akrin un, waxaa waayey waa un iska dhaxay.
Kabtii aad taagneed baad ka tirisay.
Ha, aan ka tirsay markaan meesha cabaar fadhay, magaceedana ja'da ahay, aan iya ja ku hal qabsadaan bilaababa.
Halkii baad ka markaa.
Ha.
Aad iyo aad.
Ha, marka kaasaa igu daray, wax kale ma soo marin. Haatan waa weli waan ku raad joogaa.
Inantii baad weli raadinaysaa?
Haa, hadda hadda nooshahay inay dhimata kalama helo.
Marka, Miyaad Markaa miyaad baafisay oo idaacadaha iyo iyo Raqii ruux meela gashay?
Maya. Ma baafin. Ma baafin. Markaas idaacad maba aqaanin ba anigu. Waxaa waaye markaas waa idaacad cadeyse, ma kala fahansanayn waxaas iyo waan iska socday. Ha.
Internet iyo waxaana lama haysanoo adduunyada caynkaana ma jirin.
Waxaas Ma jirin waxaas. Waxaa waaye hayacday iska ahayd.
Waay.
Marka waa caynkaas arrinta, jaceylkaasaa igu daraayo, ijajabsho, ijiido, joq igu ridi.
Waay. Xagga majaajilada markaan usoo noqono, dee qof waliba qof ku daysadaa.
Ha. Ha.
Dad baa jira tusaale ku ah.
Sax.
Marka adigu yaad xagga majaajilada ugu, ragga majaajilada yaad ugu jeceshahay?
Wallahi horta haddaad tahay nin majaajilo soo gelaye ee raba inuu mustaqbalka majaajilo noqdo, Haa, horta waa taqaanaaho, waxaa waaye qaar dad waxaa jira aan qof fiirsan, balse Ilaahay amarkiisa haybad u siiyey.
Ee heer ka gaadho, ha.
Qof walbana waxay adiga haafka haysato Ilaahay haybad u sii hayo.
Waa caynka.
Haa, markaan Ilaahay amarkiisa waxyaalaha Ilaahay haybad ii siiyey, marka aniga badanaa waxaan xoogaa yara la socdaahoo dhaadhaajiyaahoo oo ku xiranahoo aan jeclahay Cabdulle, Xaaji Cabdulle, abwaanka weyn, aan xoogaa yara Aan ku daydaahoo ku taxanaho badanaa markuu riwaayadaha iyo soo jeediyaha iyo aan xoogaa yara riwaayadihiisa aan daadaawadaa, horena u daawo jiraba.
Ayaad kaga dayataa. Waat.
Riwaayadihii uu hadda ka hor oo markii uu raadayo walaashiis Jimco, isaga ay kuku barxadda weyn ee beerta camal isku dagaalayaan, ee isfaham waaga Jimco waa lasoo dhaafay iyo ay isku dagaalayaan, weliba hadda waxay leeyihin gudub gafuur iyo sandabab iyo aan kugu socodsiiyaha daa caas cooskaanaan ku cunsiyaha, hada waxyaaba bootaa Ay oodas kaga qaadan.
Kuwaasoo dhan baa soo daawata.
Ha, marka kuwaasna waa daadaawaday, horena waan u jeclaay inaan majaajilista noqdo. Haatanna weli inaan kasii miro dhaliyo oo magaalka galaan rabaa.
Ayaad rajeynaysa, waay.
Ha.
Halabuurka kale sugaanta say isku tihiin, gabayada, heesaha, waxyaabaha caynkaasa?
Wallaahi.
Se majaajalada unbaad?
Wallaahi horta heese waxaa jira hadda anigii abwaanyaal kale aan isla kaakaashanoo bedelnay, oo abwaan Cali Faatix abwaan la dhahay oo kale iyo Cabdulle majaajilisa la dhahay isagana oo saaxiibo nahay, iyo riwaayado aan calaashaan suusuubinaa jirto iyo heeso aan bedelnay, ay iyaguna qeyb ka yihiin dadka bedelay, balse aan isla isticmaalno oo qaaqaadano.
Way.
Ha, iyagu fadhi u leeyihiin oo ay buugga ku qoreen. Waxaa kamid a marka heestii Axmarasto aa la bedelay.
Marka maxaad ka dhigteen?
Waxaa waaye heestii Axmarasto eed, heesta waxay ka hadlaysaa aroos. Marwa daacado ku dirnaxdaa dumar laga xushaayey ee eed heestu, dahab iyo xariir ka doontaba dusha loo suraa.
Asalkeedii baa sidaa ahaa.
Ha, asalkeeda eed.
Haye.
Markaasaa waxaa loo bedelay say dadka u qoslaan, muufaa loo bedelay.
Way.
Markaasaa waxaa layidhi: Marwa daacado muufa ku dubtaa dumar laga xushaayey, cajiin iyo tinaar ka doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, darajada adduun dad muufaystaba ku dekeeye, qamiirkan ku dega ku dekeeye, waryaa waryaada ku dega ku dekeeye, mindhiciradeeda hela.
Way.
Marka ninkaa marka naagti ninkaa loo qaadaa, naagtaa marka xanaaqday, markaas iya garbasaarkaa la tuurtaahe, iyo kobaha tuuratay ee waxay tiri: "Aniga saa liigu didiidaa, ninka le maa loo qaaqaada camal, ya ani ma lee qaaqaado, waryaa astaxi ma lihino ya," ay tiri. Indhay minyaq minyaq noo siis, indha gediska waa ku dheeraysaan umalahay adigu.
Wey.
Indhaha ma gedi taqaan horta?
Way noo dambeynaysaa.
Marka indhahu gediyey, indhaya miraq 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 siisay, anigu ma aqaane.
Wey.
Indhaya miraq miraq ii siisay ee waxay tiri: "Halay qaado." Markaasaa waxaa loo qaaday hees iidana ka ag dhow midaas.
Ayaa loo bedelayna?
Haa.
Haye.
Markaasa waxaa la yidhi: "Saydaacadu bugta ka qasaa rag laga xushaayey, suun iyo garbaash koo doonaba gacanta loo gelishaa, gacanta loo gelishaa, darajada adduun dad isbukeeyaba ku dekeeye ee xusulkan kudega ku dekeeye ee feerkan ku dekeeye ee dharbaxshadeeda hela ku dekeeye ee sabaaxadan iyo gudub gafuurka iyo sandababyada ku dega."
Shuuceliya cadaawa laga dhigay.
Haa, beg iyo xabad iska tumaa la yiri, ku degeeye. Waxaa waayo kale iis aroosin ciyow jika ba'da iska dhiga waa.
Wey.
Haa.
Halkaa markuu taa kaga nimaadno, kolley magaalada in door waad joogtay, internetka waad kolley isticmaalaysa intaa.
Haa. Haa.
Wax walba dee magaalada ka dhacayana kuma seeganayn.
Haa. Sax.
Maxaa kula yaab badnaa markaa magaalada iyo waxbarashada iyo dhalinyarada joogtay iyo internetka iyo de waxaas ka daba dhacayo o dhan markaad saa u eegtay?
Haa.
Maxaa kula yaab badan magaalada?
Wallaahi horta baraha bulshada si loo yimid, horta caanima hadda haddii la dhaho meel dheer ma jirto.
Wey.
Oo baraha bulshada qof waliba aa iska soo gasha, qof walba aa iskaga jirto.
Wacaynka.
Xilliga hore hadda caan haddii la dhaho qof dhafaa jiri jirta. Majaajiliistayaashii hore hadda dhinteen, Kuku iyo Marsaal iyo dadkaas ebel xilliga dadkaas jireen wax jiro hadda badan ma jiri jirin. Hadda laakasa dadkii oo hadda dhasheen, dadkii naga horeeyey oo hadda naga weyn xoogaa, intooda badan ninkan shactaro leh, ninkii shactaro leh wuxuu furtay YouTube iska furtay. Ha, YouTube-kaasuu iska furahaa, qalabkii uu haystaa, isdhibi maa wixiisuu iska rakibahaa, markaasuu ou waxuu rabo iska sheegaa. Dadaaba u soo galaba wax badan oo la sheegi karna arko, waxaa waa dadaa u soo gala. Marka baraha bulshada saan ma ahan, qofba noocu igaar wacdiu soo gelihaa, igaar waxaa waaye nebiyaduu ka hadlaa, igaar adiga diintou ka hadlaa, igaar wax elanow ka hadlaa, igaar kale waxyaaba iska cadow ka hadlaa. Koo wuxuu leeyahay caan inaan naqdaa raba uu ku leeyahay, koo magac kaloo jinniyuu kusoo gelaa, igaara wuxuu iska kaa leeyahay hebel hebelaa la yidhaah oo adiga magac qaabdaraa uu kusoo gelaya oo aan afka xad isqaba karin. Marka baraha bulshada haya adiga iska naqad.
Marka si guud baad ula yaabata halkaa.
Marka haa, waxaa arkay dadkan way is ogyihiin is leedahay. Igaara in soo galo uu gabarcayhaa, markuu gabadhacaayo gabadhiyaa haddana soo gelayso. Marka waxaan u malayhaa ee caayay tiri.
Way, waa wax lagu raadinayo.
Marka waxaa lagu raadiyahaa caannimo iyo inay ay lacag ku hesho meeshi. Marka caay tiraa oo igaarkan soo caayo, iyadana waa dacwohi, waa oyhi, bibinaatay soo geli, gabadhaaba oohin la iskaga soo gashaba.
Marka kiiskaasa rabaa inuu qabsado Internet.
Haa. Marka waxay rabtaa in la dhaho gabadhi shalay ooyhayso waa taasaa.
Way, marka xiisad baa halkaa ka taagan la yidhahdo.
Xiisad, haa. Marka waxay leedahay aniga saasaan leeyahay, waa saasa ay leedahay. Waxaan arkay qof weyn oo cunug muluq camal u ooyhayso. Marka dadka caannimada meelay celanay ka gashay.
Way.
Waxaan arkay igaar oo YouTube-kiisa la galay oo waa la jabsada lagu dhahayo oo isna oyhayo. Marka saan waa waxaa waaye waa laga buuxa meeshaas, waxaa waa marka Haa, marka waxaan u maleeyahaa marka dambe in YouTube dhanba la mamnuucaba haddii uu faraha ka bato, haddaan waxyaabo fiican iyo lagula isticmaalo.
Ooyintii baa meherad laga dhigtay.
Waxaa waa marka aniga ahaanteed waxaan dhihi lahay YouTube-yada si fiican wax fiican ha loo isticmaalo.
Waxyaaba iska shactaraa oo iska sheekooyin oo iska murtiya ha loo isticmaalaan dhihahay.
Way.
Ha.
Xaggan majaajilada, kolley dee horta bulsho badan baa kugu taxan oo ku daawataa oo ama dee xafladaha aad ka macdaaraysa ha joogeen ama muuqaalo markaa kookooban aad soo geliso internetka ha adeegsadeen ama ha daawadeen.
Ha. Ha. Ha.
Adiga ahaan marka ma is leedahay weli xagga majaajilada waa kaa dhiman oo heer aad tiigsanaysa baa jira?
Ha.
So waxaad is leedahay halkii ugu sarreysa sidaad joogtaa ku dhiman halkaasi?
Aad iyo aad. Maya. Maya. Ha sheegin.
Ma jira?
Ha sheegin. Waa horta hadda weli aniga hadda majaajilana ma ihi, haddana caan ma naqan.
Way.
Laakiinse waxaan ku guda jiraa majaajilo saan lama yidhaahdee. Majaajilo waxaa waaye qofka in uu meel dheer tago. Marka aniga hadda waxaa waaye rag isfaanshe waa ri isnuugtaa la yidhi.
Caynka.
Man isfaanayo waxaa waayey haddaan ku guda jiraa inaan horuu sii galo oo sii socdo, sii socdo, sii socdo ilaa iyo meel dheer.
Waa
Ha, marka meelaha qaar waa taga, laakiinse hadda meelo kalaa isii dhiman. Ha.
Way.
Shiinaha ayaan tagaan rabaaba.
Waa tiigsanaysaa halkaa?
Ha.
Waa Inagoo gabagabadii barnaamijkana dad kusii dhow.
Aad iyo aad. Ha.
Marka horta waxaan dib u noqonayaa su-aal ahayd yaa kolkaa kugu dhiirigeliyay inaad majaajiladan iyo waxaan dhex gasho ood markaa ummadda u macdaarto ama ku jilbaybiso sheekooyinkan iyo jacburkan iyo adugu waxyaabaan iska dee murtida ah, intuu qaarna murtiya inay ku jiraan, qaarna ay iska qosolkaa xiraabada yihiin?
Ha. Ha. Ha ha.
Cid kugu dhiirigelisay markaa aad kaga mahad sheeganaysaa ma jirtaa, mase adoo ku dhex jirin baad saragtay?
Wallahi horta kowga hore anaa galay. Qofna hadda saas gaar ah iguma dhiirigelin, laakiinse anaa iska galay kowga hore. Markaan galay kadib aa lagu dhiirigeliyo, abwaaniyaal iyo ay u dhiirigeliyeen. Alfaatix abwaan la yiraahdo saaxiibanaho aa kamida, Cabdulle oo saaxiibkay aa kamida, isagana dadkaasaa igu dhiirigeliyo dheen, niyow codow, niyow wallaahi talent aa leedahay, nala shaqey, nala soco, aan wada beriisaysano, hana ka niijabin. Waxaa waaye wax qorqor, suubi, fikir, sheekooyin abuur. Waxaa gaaraba heer aan saddexdeena kabacdi aan meelo nooga kala dirdirayo oo aan meelo badan kala dabarayno. Xilliga hore hal meelo isla wada tegi jirnay, laakiinse qofba meel in loo diraa la keena. Haddana hadda oo la dhaho adiga meel hebel soo xalle, adigana meel hebel soo xalle, ana meel hebelaa soo xallaa.
Marka waxaa tii shabakad dhan isku xiran oo marka xagga majaajilada Ummadda markaa u macdaara.
Aan naqanaba. Haa, allaha. Marka ururka waxbartayaasha Soomaaliyeed Madaxan ka nahaba.
ayaad madax ka tihi?
Ha.
Waat.
Aniga hadda guddoomiyahooda Allah xil saaray, maasha Allah. Marka xafiisaan leenahay, xafiiska lagu soo dhowyaha.
Kolley ciddii wax mabartayaasha unbay kugu soo hagaagaysa. Anagu xagga tacliintan u janjeernay waxaan ku idhi.
Ha. Ha, weliba waxaa dheer wanaa soo dhowyahay, laxna magacay kaa qoray.
Xagga sheekooyinka.
Ha.
Kolley dee admissionkiina ciddii tagta unbay u taallaa.
Ha.
Laakiin xagga sheekooyinka ayaanu ku yar noqonaynaa gabagabadii barnaamijkana waynu ku laba sheeko gaaggaaban inagu soo xidh barnaamijka.
Ha, sheekooyinka ha waa aad iyo aad. Marka ha, aad iyo aad. Horta sheekooyinka qosolka badanaan soo qaban doonaa. Hadda ka hora anoo iska joogo minankeyga amba gurigeyga, haa, waxaa ii yimid igaaraan saaxiibana oo xoogaa yara, maasha Allah, oo faruuran.
Adiga qudhaada? Caynka.
Haa, caynkaasaa yimid. Marka waa sheekaysana, marka igaarkaas waa isjecleen saaxiibkeeya. Marka wuxuu yiri, niyahow saaxiibkeyow, nin waxaan kaa rabaa inaad haa, nin waxaan kaa rabaa in gabar iya ay barto, gabar.
Waa isagii. Gabar inaad bartoon
Gabar iya ay barto aan rabaa.
Haya.
Markaasaan dhahay, saaxiibkeyow, niyahow aan gabar ku baray, taleefon ma haysataa horta? Niyahow taleefon waa haystaa, qof dam ima soo wacwacdo, wallaahi bilaahi tallaahi, qof oo isoo wacayso oo Ilaahay abuuray yah maleh, hooyaday iyo aabbahay oo kaliya aan soo wacwacaan.
Haya.
Maasha Allah, aan dhahay, niyow saaxiibkey, wallahi waa ba'daan dhahay yaa.
Taleefanka gabadha maxaad u sitaa?
Jawaanaana ku jirtaa, haa, jawaan aana ku dhex jirtaahe. Waxaan dhahay dhib ma lahan dhahay, waa lagu kala kacaan dhahay. Marka anaa kusoo qabahayaan dhahay, niyahow ee lambarkaaga iyo reeb, waana kusoo qabaha hadduu ilaa yidhaa hayo ayuu yiri.
Way.
Lambarkiisiyaan ka reebtay. Waxaan dhahay fak ii dhahan dhammaanta xaawa khamiismahano beriyo jamca aan kusoo qabaan dha bacda alkhudbo hadduu Ilaahay yidhaa meelahan gelgelaa gabaraan barana fara kuma hayo.
Haya.
Marka Ilaahay markaas waa baxay, shaqaan aaday. Shaqadii markaan aaday, intaan baabuurka sii saaran ahaa, gadaala waxaa laigaga laayaan ku dhahay jukeys iyo toqloq toqlays.
Adigii?
Haa.
Haye.
In keliyaha nuq nuq layga siiyo, duudka layga rusheeyaa la bilaabay.
Cid kaa dambaysaa sidaa ku Haye.
Qofka ka dambeysa yeelayso. Waana dumar. Markaasaan u eego oo fiirsho, waisdabaale. Marka say isku dadabaalaysay, u aamusaysay, marka dambe isceli weysay, wayga qosle. Markaasaa u day jabsee, marka qoslay baagtay hadday ay tiri waa la qoslaa.
Waa ninkii Dhigiisa.
Maahan. Ninkii maahan. Waa gabar iyadana faruuran.
Waa Islaan ayuu sidoo kale ayo.
Haa.
Marka kiibay isku qalmaan.
Kiyay u qalbaan. Markaasay iyo tiriyaan dhahay, waxbad higu hooceenaan dhah, indhashareerkan soo ordayna iga ceshaan dhah. Markay qoslaysa indhashareerkaa saasoo dhahayo, faruurtiyaa dhagdhag sii hayso. Markaasay tiri, mid naqaanidin yahay? Tiri, no, banaankaa u digaynaan dhah, sugan dhah, kuma aqaani, dadka hanagu dirine. Marka aniga xoogaa yara shaqadan u socdo, xoogaa libis libisiga muuqday.
Jack Keynes.
Haa. Markaan baabuurka ka degtay ee iga daba degtay, lacagtiyaan baxshay. Markaan baxshay iga daba baxdaan, markaan dhanka shaqadii aadi maagayo ee iga soo daba baxday.
Haye.
Markay iga soo daba baxday tiri, shaatiga jag iga siisa haddane. Waaga mid daba socotaan dhahay, furuq madax weyn, madaxaaga hala tuuro, madax qarshaa leh. Markaasay tiri, hay cayn hay cayn ay tiri. Markaasaan dhaxaan ku ay xad adiga tiya maanta xaad far soo taagan noogu naqdaqataan ama balaqaan ah markaad daba socoto adna ma nyaanyuuraata. Markaasay tiri, balaq ma tihidi. Afkeedii markay ugula hadle ama malaq ma tihida, waa meeqa sanaan ku raadiyahay adiga horta, adiga milaq ma iska leedahay ama dadka soo raadaadihay tiri. Waxaan dhaha, war aniga waxaan raadaan dhaha maraqdaada adaa la waayey, guri maa ku jirtay abo? Aniga guriga hooyan ka naqday, habarsay waa baxday, meelahaasii aaday, aninka lagayaa joogo ilmahaya, xaaladda ka waran? Waxaan dhaha, xaaladdu waa okay, xaa daran waa ku waayo wallahi bila abo ma guursataan dhah. Maya, ma guursan wallahi, ma guursan ay tiri. Xabad qoma ii haysaa, iyadana waa oomantaha.
Waa sheekadii.
Waa laga maqan yahay haa.
Ninkii baa markaa.
Markaasaan dhahay, fag dhahan dha, waa daahee, lambarkaaga ii reeb, adigan anaa biri kusoo qabaayo. Waa ka tegey. Markaan shaqadii adoonka soo tegey oo jimcada la gaaray, aa igaarkia isoo wacay.
Maxaad ii haysaa?
Ma hesay, ma hesay, ma hesay oo igu bilaabay. Ma hesay saacamo, ma hesay. War ma heshay maana raa horta saa tahay mii tiraadi aan dhah.
Waa dhaarsan yahay.
Haa, niyo aniga taasaan ii daran, ma hesay oo iska soo jaray. Markaasaa dhaadhiyow waa helay ii imaa baan dhah. Gabadhiyan waa mii soo gaari kartaan dhah maanta xaafadda agteeda ma iigu imaan kartaan? Xaafadiin xagle maahano. Haa, ii imaa. Waa ii timid adiga. Marka dadkan waxaa isku aadiyey maqribko kale aan iskugu aadiyey 11 saac, sayna is ark, sayna labadooda isku arkin aan rabaa.
Waliba waa Kafool kafool hadday isku arkaan.
Haa. Haa, hadday isku arkaan fashal waayo. Waxaa la isleeyahay maali cadday saa hadda iskugu jeedna, hadday isku arkaan waa la kala cararaa. Marka waxaan isdhaha dadkan Haa, dadkan isku qaraya niyow isbar ajiraaba ka heleehi ee meel goolada iyo geysadaan dhahay, ooda hadal ha iskaga qaadana is dhah.
Waa isku qarinaysaa? Haas bartay.
Hadday isfahmaa iyagay u tallaah. Markaasaan iyo balaysaan 11 saac markay ku dhacday aan waxaa geeyey guri sar weyn. Ciddaa iga yaabaysa marka oo sarta Nal ay waxay xirteen oo ah guduuda.
Maxay leeyihiin? Ay.
Nalalka guduudka qolalka loogu talagalay in lagu xirto.
Xagga hore ku xirteen.
Alaashaan Yaka iribdeeba ku xirteenba. Waxaan dhahaa luqeyra tiinaan dhahay, bogo jaahilna waa sii tiinaan dhaha. Marka labadoodinya sarta saan u gelsha, meel ku aadan oo tiir yaalo aan isaan u gelsha. Haa, inuu fadhiisay, kursi u dhigay, laba kursi u dhigaan dhahay, labadiina inta ku sheekaysta isfahma. Gabadhi markan dhashareeray wadataa, mana loo jeedo.
Oo isaga laakiin hadalkiisa loo dareemay.
Isaga Mugdiga ha hadha mugdigaan gelshay, isaga looma jeedo marka.
Ay.
Marka gabadhiina shareer wadataa, xoogaa waa xishoohay, igaarka daye mee dhulkay bay banaantay daye, isagana gabadhi uma jeediyo. Markaas labadooda anigana gadaala ayaan ka soo maray Derbiga aan waxaas leeha, labadooda waxay isdhahayaan, fiiri niyahow, miis fahmi doonaan dadkan, dheganso.
Ayaa dhegeysanaya.
Markaasay is ag fadhiisteen ee isdadayayaan, waa kala xishoohayaan. Igaarka wuxuu is leeyahay oo dhaha ama bilawda uu is leeyahay, gabadha iyadana jalbaabkii i toositee inay bilawday rabtaa.
Hadalkii meel laga bilaabo la.
Haa, labadooda yaa bilaabay, yaa bilaabay, waa la kala baqa, ama ku caaya ama ku caaya is leeyahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis gabadhiya ooduga qaaday.
Qalab.
Ha, markaasay tiri, "Abuu macan iyo xaaladaama?" Markaasuu yidhi, "Abaan wahdiga okay waa abu maxaa idaajihi laakasa adaa idaajiysa wallah wallahi adaa idaajiysa laga tag qashinaatee walaa qashina wax jir ma tihin wallahi billahi tallah waana kaa badan wallahi billahi tallah kii kaa badan ahi hamaa wallah maxaa mudadaje ilaah saa iga dhigay anigaba ilaah saa iga dhigay saa ii daajin kartaa qalin sharay qalin sharay weyn uu leeyahay.
Waa la isku soo dhacay marka.
Qalin sharay weyn oo kaweydiya marka qalin sharay weyn xayna dhaaje maxaa noo daadaaje tan uniya I love you, tan I love you aan la dhihini I love you.
Ay.
Adiga in la isku ririday. Ilaaha saa iga dhiga no maxaa kaa gala adiga no ilaahay soo iga dhiga ma yaabi camal.
Waa la isku kululaaday marka.
In la isku ririday tag naga tag uniya adiga waa yur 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 yuray ka wadaan markay yur adiga yur war waxaa marka waxaas dhahay meeshaa saaxiibkay meesha fadhi ma yalaas dhaniyo.
Ay. Xaaladii Ay.
Dacaska iyo gacmaha ku qabsaday waxaan dhah fadhi ma yaale fakatax aan meeshale ka dhah.
Adigii
Labadood iyo yuh iyo yuh isdhahayo aan yuh ka dhaari kale.
ayaad uga dhex baxday.
Marka waxaan dhahay
Reerkii aad keentay ku dul casuuntayna way yaaban yihiin.
haa, maya, reerkii banaan waa meeshaan, meel maahan gudaha maahan, meel luuqoo banaanha fadhiisay dadkan oo darjiina darjiye maya, gajeelka derbiga geeskii cidda nalka ku dhegsadeen gooni waa meel geesu derbiyoba hadday cid la dhex gey lahay fashalayba ahlaydba.
Walaakiin soo gajeelkii hore maaha, gudaha maaha. Meesha waa lagu soo bixi lahaa.
Meel haa, meel gooniyo mugdi mugdi ku jiro nalkan iftiin yaneeska soo gelayo waa oo xataa dadka ku jira la fahmayn.
Aad iyo aad.
Marka dadkaasa igu qosol badlaayo yuh iyo yuf iyo yuh ay ku kala tageen.
Marka sidii bay ku kala dhaqaajiyeen.
Markaasaan dhahay khayran idin rajeeha ee nagu kala wada.
Way waqtigii barnaamijka inagu kooban.
Ha. Ha.
Marka xaggan kulley dee magaalada waad joogtaa.
Ha.
Xagga tacliinta iyo waxa caynkaas baad ku dhex jirtaayo.
Aad iyo aad, ha.
Macallin waa tahay.
Ha, majaajaladina waa iska galgalaa, macalinna waa nahay, meel walba waa ku jiraa.
Way.
Ha, marmarna macalina layska yaho, waxaa weye iskuulaad baree fadiyaan layska joogaaho walaxaan meesha ka dheereen oo ka baxsaneen le dadka barnaaba oo saxaafada le.
Saxaafadda iyo markaa way iskeenaysaa iyo majaajiladii waxa isku bah weeye.
Saxaafadan iyo majaajaladan iyo fanaanka iyo wax dhan waa isku imahayaan. Ha, marka waxaa waaye iyadana qofki saxaafadaas barto oo shactaradana yaqaana waxaa waaye waa isku fiican yihiin.
Wuu idinku soo biiraya xisbigiinu ku soo biiraya kii saxaafadda ka soo.
Ha, xisbigiina ku soo bira, waa soo dhaweyheyna. Haddii qoftii oo shactaradiisa saxaafadna ku darsato microfonki waa la hadli kariya hadhow.
Way.
Laakiin hadoona saxaafad soo bar microfonka ma hadli karta hadhow, saa u shactaraysa waa adag tahay.
Waa tahay.
Ha.
Adigoo magacaagiina dib noo xusuusanaya majaajilada miran ahaa.
Ha. Ha.
Maxaad taageerayaashaada kolkaa ku oranaysaa?
Wallaahi dhammaan inta i taageerto iyo inta aan i taageerin ee haddii arkaysa i taageeri doonto iyo kuwa i taageeri jiro i hilmaamay oo jiifo, dhammaantiin horta waa idin jeclahay, waan idin salaamaa.
Kaa jiifa.
Waa codka duubka jambalada yihiin wahaa yux yux boq boq shuq shuq suq suq fuq fuq boq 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 shuk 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 waa hurguf shabatullah baa isaga bur a a a.
Adoo magacaa le baad salaamaysaa intaas walba.
Ha, sakatax bakatax dhakatax brr.
Waay, bismillahi raxmaani raxiim.
Ha, aan salaamaa. Waxaan kaloo inta ka salaamaa saaxiibkay Sharwac, Sharwac nin la yidhaahdo oo aan jeclahay, waan salaamaa isagana oo codkiisa camal aan ku hadli karo. Diraraan salaamaa.
Way.
Ha, aboota kutubeyna waa salaamaa.
Tan lafteeda codadka mar dhaweed oo qoladii sinigna ama farureyda markaa ka hadlaysa codadka waa bedelaysa.
Ha. Ha. Ha.
Imise cod baad markaa adigu matali kartaayoo masalan codadkan la bedelayo?
Ha. Wallaahi ha, codadka horta waxaa waaye adiga saddex cod camal aan bedeli karaa oo marmar aan meelahana kama deedeeyo, laakiinse caadi ahaan waa waxaa isku arkay ka mid yihiin shactaradan isku arkay ay ka mid tahay.
Way, marka maxaa
Sharwacaa kamida oo isagana dee dhankan iyo heesaa iyo waxaas iyo isna xoogaa shactaro soo duuduubo. Waxaa waaye marka wuxuu hadlaa: "Horyaa fagfays wada fakin farshameerday, madax baa laga tumayaa, Sharwac baa la yidhaha, Sharwac, Sharwac baa la yidhaahdaa, madaxa baan kobkaa saarayaa, musbaar iyo buris baan kugula tabinayaa, waryaa dhaqsana sawac baan ku leeyahay, waryaa Faadumo Kastuumo."
Waa odaygii marka. Haye.
Inkastoo oo codkiisa xoogaa halaas arkeen
Waay, kuwa kalena?
Kuwa kale waxaa kamid a dirar. War waxaad tiri, war yaa, war maxaad ileedahay, war adigu maxaad tiri, war aniba garaafo kaa caday, war maalin baa garaafo igu nabe, war naga tag niyahow, war naga tag, adigaa bageere naga cadaye. Kaasaa kamid a.
Waay. Iyo adigu dee kuwo kale?
Iyo kuwo kale oo kamid yihiin ogaa yara kutubey. Awood kutubey ma maqash? Awood kutubey kale.
Codkeeda markaa waa cankaayada?
Ida codkeeda waa mid aan iska keensaday oo kutubey aan iska dhah.
Adaa ula baxay?
Ha.
Haye.
Marka xafladahoo kale markaa tago aan dhahaa oo waxaa kamid a
Haa, maandheyskay waa la raayaa, maandhow anigu calaan bun ina bun. Haa, waa la faayaa, maasha Allah. Haa, khayr Allah idin siiyo, muraadkiina Allah sahlo. Haa.
Waxaa kamid a taasoo kale markii microfontoo kale waxaa waaye Way iska hagaagi.
Way iska hagaagaysaa.
Microfonada waaweynka marka lagu hadlayo kale iska hagaaga waxoogaa yara.
Marka dhinacyada kala duwan baad ku mateshaa?
Ha, dhinacyadaas ku aan ku kala bedelaa, ha.
Way, gabagabadii barnaamijkan waynu ku jirnaa. Markii laga tago riwaayadahan kokooban ee masraxa ah, ma jiraa riwaayado waaweyn oo masalan magaalada lagu matelay oo aad ka qayb gashay oo markaa YouTube-ka iyo meelaha kale laga helay?
Ha. Ha, waa jiraan. Horey YouTube aan hore u isticmaali jirnay, balse la daleedaa jiro oo riwaayado iyo waxyaabo badan aan ku qabanay oo bulshada saameyn ku leh oo ka hadlayo.
Riwaayado waaweyn aad ka qayb gashay halkaa ku jira?
Qaarna xaggay ku jiraan, qaar kalena waxaa jira meelo kala duwan oo aan meelo oo xarumo aan uga qabanay oo maadiis barnaamij la yidhaaha kamida oo iyo scablo barnaamij, scablo barnaamij lahayo oo ninko dhowr ah aan qabana ka jiro oo meelo badan, xarumo badan aan uka qabanay.
Way.
Ha.
Waatay, waan rajeynayana barnaamijyo kale oo qurux badanna inaynu wada duubi doono.
Insha Allah.
Toddobaadkan intaasaan jecelnahay inaynu kusoo gabagabayno. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaad la socoteen waxaa Maad iyo Maaweelo, anigoo Libaax Xisi ayaad la socodsiinay. Waxay noogu marti ahaa Mukhtaar Daahir Cabdulle. Intaynu toddobaadka dambe barnaamij cay kale ama kasii xiiso badan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.